Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalay ciyaarta xiisaha leh ee galabta dhex mari doonta xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug, ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya. Dhowr arrimood baan jeclahay inaan muuqaalkan kaga hadlo, si gaaraana ii soo jiitay, islamarkaasna igu qasbay inaana ka aamusin oo aan ka hadlo arrintan. Marka dhowr arrimood oo runtii aad iyo aad qiimo u leh, xusidna mudan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta marka ugu horreysa, waxaa boogaadin mudan qabanqaabada ama guddiyada ha noqoto iyo shirkadaha iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo ciyaarahan soo gudbinayay, islamarkaasna gaarsiiyey meel aad u fiican. Runtii way ammaanan yihiin. Sidoo kale dhalinyarada ka soo qayb gashana in la bogaadiyo ayay mudan yihiin, iyo madaxdooda iyo maamulkooda. Taageerayaasha runtii ayagana lagama tegi karo, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay in la xuso xamaasadda ay muujinayaan. Ciyaaruhu waa isdhexgal, waa nabad ka shaqayn, waa isbarasho. Laakiin tartankan iyo tartamadii ka horreeyey iyo guud ahaan ciyaaraha Soomaalida waxaa ka dhex muuqata xasaasiyad qabiil, waana arrin aad iyo aad nasiib darro u ah. Maxay tahay sababtu? Waxa aan ka hadlaynaa waa kubad. Kubadduna dabcan taageerayaashu ama way xanaaqi karaan ama way caroon karaan ama si kale wax u arki karaan, adduunkii ka dhacda. Laakiin waxaa daran in qabyaalad laga dhigo bahashii oo qabiil laga dhigo oo lala kala safto, ha noqoto siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadka bulshada ka dhex muuqda. Ummadda Soomaaliyeed maanta halkan waxa dhigay waa qabyaalad iyo qabiil. Marka in xitaa ciyaarihii aynu dhex gelino runtii waa arrin nasiib darro ah. Waxaan arkayay xitaa siyaasiyiin qaab qabyaaladaysan uga hadlaya ciyaarihii. Waa arrin runtii aad iyo aad u foolxumo ah. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dhallinyarada Soomaaliyeed ee kubadda mihnadoodu ay tahay, ha noqdeen labadan kooxood ee galabta ciyaaraya ama kuwii hore u soo ciyaaray ama kuwa ciyaari doona. Horta waxaa maskaxda ku qabataa kuna haysaa in kubadda ama ciyaarta hal koox ama hal qolo ay guulaysanayso, laakiin aan la wada guulaysanayn. Maxaan ula jeedaa sidaas? Waxaan ula jeedaa koobka adduunka kooxda laga qaado, marka ciyaartu ay dhammaato ee seeriga uu yeeriyo garsooruhu, labada kooxood waa isa salaamaan, waa la isku hambaliyayaa. Champions League baa la kala qaaday, Premier League baa la kala qaaday. Tusaale usoo qaado Arsenal oo 248 maalmood iyadoo hoggaan ka haysa laga qaaday horyaalkii. Ma waxaad aragteen cid jijibisay muraayadaha garoonka Man City? Ma cid baa Pep Guardiola wax ka sheegtay? Ma cid baa ciyaartoyda Man City ama muxuu ahayte dhagaxaan la dhacday? May. Marka ciyaartu dhammaatay waa la isku hambaliyey, waa la kala tegey. Inagu marka waxaa loo baahan yahay sidaasi oo kale horta in dhallinyarada ciyaaraysa ay dareemaan in kubadda cagtu ay tahay caddaan iyo madow oo hal koox ay guulaysanayso. Tan kaleeto waxaad maskaxda ku qabataa haddii shaqo aad ka dhigatay hawshan inaad meel fiican ka gaarto. Oo maxay tahay? Inaad qaran matasho. Laga yaabay inaad fursad heshid oo aad xirfadaada meel fiican ku gaarto. Laga yaabay horyaalka Sacuudiga oo hadda ciyaartoy badan qaadanaya inay arkaan ciyaartoy ka soo dhex baxa ciyaarahan Soomaalida oo la qaatay. Yacni ha is oranin Soomaaliyaad joogtaa, sidee ugu ciyaari kartaa kooxo caalamiya? Fursad baad heli kartaa, laakiin fursadaadu ma ahan qabiilka inuu ku gaarsiinayo, xirfadaada ku gaarsiinaysa, kooxdaada ku gaarsiinaysa. Haddii marka kooxdu qaldanto ama taageerayaashu ay qaldamaan, waxaa laga rabaa inaad ka qayb qaadato sidii arrintaasi aad u xalin lahayd. Hal arrin waxaan rabaa inaan u sheego dadka siyaasiyiinta. Siyaasaddii baad kala qaybiseen, dowladnimadii baad kala qaybiseen, Baarlamaanadii baad kala qaybiseen, xukuumadihii baad kala qaybiseen. Siyaasadda Soomaaliya, dadka siyaasadda ku jira maanta heerkan Soomaali gaarsiiyey. Dhalinyaradan marka ciyaaraysa oo da'da yar ee mustaqbalka leh, ka daaya qabyaaladda. Waxaan arkayay dad badan oo rag iyo dumar iskugu jira oo qabiil u bedelay wax walba. Qabyaaladda iyo qabiilku meelo badan bay dumiyeen, inkastoo ciyaaraha qudhooda aysan ka marnayn, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay dhiirigelin. Ma ahan inaad kooxda u matasho qabiilka aad tahay, laakiin waxaad u matalaysaa inay ku qancisay qaab ciyaareedka kooxdu. Meesha aad degan tahay laftigeeda waa muhiim inaad ku taageerto koox, laakiin waxaa laga yaabaa kooxdaas inay ka timid meeshii aad deganayd, laakiin aysan kugu qabiil ahayn oo qabiil aad u fiirinaysay, markaasaa u taageeraysaa koox meel kale jirta. Arrintaasoo kale waa ceeb. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo dadka bulshada ka dhex tilmaaman ama saxaafadda qudheeda, in arrintan laga ilaaliyo qabyaaladda. Saxaafaddu waxbay toosisaa, adduunka saxaafadda ayaa toosisa, dadkana hagta. Marka in saxaafaddu aysan dhiirigelinna waan kula talin lahaa saaxiibaday bahdeeda aan ka tirsanahay inay wanaagga u heeliyaan, nabadda inay u heeliyaan, isla markaasna ay ka qayb qaataan ciyaaruhu inay noqdaan isdhexgal, in laga ilaaliyo qabyaaladda, inaan fursad la siin dadka doonaya inay qabiil ku dhex milmaan ciyaaraha. Marka ha uga faa'iidaysan saamayntaada iyo warbaahintaada inaad ku buunbuuniso, ku taageerto, ku dhiirigeliso qabyaaladda, in ciyaaruhu ay ka mid noqdaan. Waxaan kaloo rabaa ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiinta ammaankan ayagana inaan fariin idhaahdo ama halkan aan fariin uga diro. Tartankan intuu socday dhowr shil baa dhacay, dad baa ku dhintay, waa nasiib darro, Ilaahay ha u naxariisto. Bal ka waran wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ee aabbaha ah ama hooyada ah ee ilmo 6 sano jira ama 5 sano jira gurigii saaka uga soo tegey, ama iskool intii la geeyey ciyaaraha uu yimid, ama dugsi quraan la geeyey, ilmahaas markii la gaaray maqribnimadii ama fiidkii loo sheegay aabbihiis ama hooyadiis inay ku dhimatay ciyaartaas. Waa mustaqbal la'aan weeye. Marka mas-uuliyad baa saaran dadka ammaanka. Ciyaartan iyo koobkan iyo tartankan ma istaahilaan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Iska dhaaf dhimashee, dhaawac ama fartaas inay wax ka soo gaaraan ma istaahilaan. Waxaa ka qiimo badan nafta qofka Soomaaliga ah. Aniga taasaa ila qiimo badan. Marka askarta laftigooda akhlaaqda in la hagaajiyo, habla dhaqanka in la hagaajiyo, in la isku dayo amniga in la xasiliyo waa arrin muhiim ah. Haddaan la xasilin karin amniga oo aan la qaban karin tartanka, yaa la qabanin. In qof ku dhinta ma aha. Mar kale waxaan rabaa inaan xuso fariintan. Waxaan hubaa inay daawanayaan ciyaartoyda galabta ciyaaraysa. Ma ku ciyaaraysa qabiil, waxaad ku ciyaaraysaa xul baad matalaysaa ama koox baad matalaysaa. Adigana mustaqbalkaaga ka fakar, qabiilka xagga iska dhig. Dadka qabiilka u kala taageeraya kooxahana dib ha iskugu laabteen. Ciyaarta qabyaaladda ha laga daayo. Qabiil waan ognahay burburku noo geystay iyo adduunyada inta uu qax ku riday dadka Soomaaliyeed, inta dhexdeena iskaga kaa dhimatay waan ognahay, dowladnimadeena sida ay u naaqustay waan ka warqabnaa, dhibaatada ay leedahay waan ognahay, heerka Soomaali ay kala geysay waan ognahay, cuqdada ay kala geysay waan ognahay. Isu soo dhawaanshaha la rabaa. Marka siyaasiyiinta iyo dadka kalena yaysan ka faa'iidaysanin arrintan. Meelaha aad siyaasadda ku haysaan ee lagu kala tegey isku daya inaad ka dhex muuqataan, laakiin ciyaaraha ka daaya qabyaaladda fadlan. Taasna waa iga dardaaran. Waxaan u rajaynayaa labadan xul ee koox tii soo baxda in loo hambaliyeeyo, rabshan aysan dhicin oo si nabada looga qayb qaato. Qof kasta oo saameyn lehna fariimahan oo kale ha gudbiya fadlan. Aan isku dayno inaan bulshadeenna wax tarno.
laakiin aynan wax u dhimin. Saamaynta aad leedahay, haddii aad saxafi tahay, haddii aad qof kale aad tahay, haddii aad siyaasi tahay, haddii aad mas-uul tahay, saamayntaada fadlan uga faa'iidayso sidii ciyaaraha loo horumarin lahaa, sidii wax faa'iido leh loo samayn lahaa. Awalba iyagoo dad badan dhaliilayaan ciyaaraha oo ilaahayeen waa waqti dhumis, haddana naf inay ku dhimata ma ahan, haddana ma aha in qabyaaladdu ay ballaariso. Marka calaamadan aan isku wada raacsanayn dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo dad badan inuu arkaan calamo qabiil, yaan dhalinyarada Soomaaliyeed lagu kala geynin. Mar kale iyo mar kale, mas-uuliyiinta labadan kooxoodna mas-uuliyad baa ka saaran in ciyaaraha si nabad ay ku dhacaan. Taageerayaashiina la hadla, u sheega in nabad ay ku dhammaadaan. Waxaana kaloo muhiim ah xiriirka iyo maamulka ciyaaraha laftigooda inay ku xisaabtamaan. Ma aha in laga fakaro koox hebel ha ka soo qayb gasha tartanka. Kooxda waa inuu qabtaa shuruuc iyo nidaam. Taageerayaashu haddii ay qashqashaa sameeyaan oo ay qalqalgeliyaan ciyaarta, waa in la ganaaxaa kooxda oo la yidhahda xilligaas iyo xilligaas intaas kama soo qayb geli karto tartanka. Laakiin waan dareemayaa tartankii baa loo baahan inay kooxo ka soo qayb galaan. Taasna waxay dilaysaa shuruucdii iyo nidaamkii. Haddii marka nidaamka uusan shaqayn, ma socon karto. Garoonka Old Trafford 75,000 oo qof baa soo fadhiisata. 75-taas kun waxay awood u leeyihiin 11-ka ciyaartooyda kale iyo macallinkooda iyo kooxda maamulka iyo garsooraha haddii ay ka badiyaan inay ku yaacaan oo waxay rabaan gaarsiiyaan. Laakiin maxaa yeelayaa sababta? Haddaad wax yeesho qof, xabsi baad gelaysaa, kooxdaadana dhibcana waa laga jarayaa aad taageertid, tartankana waa laga mamnuucaya. Marka jecladaas iyo cabsidaas baa keenaysa. Annaga marka waxaana laka rabaa maamulka iyo xiriirka ciyaaraha, haddii koox ay qalad gasho taageerayaashooda, in kooxda laga ciqaabo, dhibca laga jaro, lagu ciqaabo. Taasaa muhiim ah. Mar kale waxaan idin leeyahay, qabyaaladda ka ilaaliya ciyaaraha, aan ka ilaalino. Dhallinyarada hala dhiirigeliyo si qaranka u matali lahaayeen, sida uga qaybgeli lahaayeen tartanka bariga ee bartamaha Afrika, sida uga qaybgeli lahaayeen tartanka qaramada Afrika, si ciyaaraha Carabta uga qaybgeli lahaayeen, si koobka adduunka la iskugu dayi lahaa halaga shaqeeyo. Laakiin qabyaaladan iyo qabiilkan wuunala digaya, ha laga ilaaliya ciyaaraha. Fadlan, fadlan ka qayb qaado adiguna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House, baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.